War degdeg ah: Baarlamaanka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka dooday arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Mooshin culus oo la horgeeyey baarlamaanka, doodo kala duwan oo dhinacyo badan ayaa halkaasi ka dhacay. Wararka ugu xiisaha badan ee arrintaasi ayaan doonayaa inaan kula wadaago ee muuqaalkan like saar si uu meel fog u gaarana sii share garee, kusoo bir barteena Native Somali TV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday mooshin ku aadanaa xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo weli u xiran dowladda Soomaaliya, kadib markii bishii hore lagu soo qabtay dagaal socday in ka badan 15 saacadood oo ka dhacay xaafadda Kaawagoday oo ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta guddoominayay kulankii maanta ayaa qabtay mooshinkan, waxa uuna sheegay in xildhibaanada qaar ay dalbadeen in lagu soo daro ajandaha. Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid a xildhibaanada ku matalayay jenaraalka la soo xiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna meesha ka akhriyey ujeeddada mooshinkan ay ka soo diyaariyeen arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ujeeddada soo jeedinta mooshinka ku saabsan weerarkii lagu qaaday hooyiga uu deganaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adiga oo mahadsan, noo ogolow inaan golaha sharafta leh ka hor akhrino warbixinta weerarkii kooxa ka tirsan ciidamada booliska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali, anshaxumadii sargaalkaasi sare loola dhaqmay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cumar Cimoy. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka kadib la bililiqaystay guriga jenaraalka, islamarkaana loo geystay dhibaato xoog leh, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa intaasi dheer in la bililiqaystay guriga uu jenaraal ka deganaa, sidoo kalena waxa uu burbur xoog leh loo geystay guryo ay degan yihiin dad rayida, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Jeego oo madashan ka hadlay ayaa isna codkiisa ku biiriyey arrinta Sheegow, waxa uuna sheegay in si khaldan loo soo xiray jenaraalka. Markii lasoo qabanayay Sheegow, si ka baxsan sharciga ayaa loola dhaqmay, qoorta ayaa laga soo qabtay, ayuu baarlamaanka ka dhex yiri Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Jeego. Ugu dambeyn waxaa dooda mooshinkan soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shaaca ka qaaday in kiiskan uu la wareegayo guddiga amniga ee baarlamaanka si uu dabagal dheeri ah ugu sameeyo. Waxa uuna faray in warbixinta ugu dambeysa uu ku soo celin doono isla Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya.